Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa magaaladii Burco, gaar ahaan gurigii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii Mey.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Gayahow hawada gaarulihii nimcada, gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey. Gayahow hawada gaarulihii nimcada, gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey.
Halkani waa gurigii lagaga dhawaaqay gooniisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii Mey. Gurigani waxa uu jiraa ama guryahani 32 sannadood. 32 sanad guurada ka soo wareegtay 18-ka Mey awgeed ayaan halkan u soo booqannay si aan u soo daawanno, idinkana aad noola dalxiistaan meelahan aasaarta qadiimiga ah. Dal walba waxa uu ilaashadaa uu ku faanaa aasaartiisa qadiimiga ah. Annaguna waxaanu ka mid nahay dadka ku faanaya ee dadkana u soo gudbinaya si ay iyaguna u soo dalxiis tagaan Somaliland. Maadaama ay 18-kii Mey tahay, waxaanu soo qaadanay calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Geedkan xaggayga dambe aad ka aragtaan waxa weeye geedkii ay xeerbeegtidu ku shiri jireen. Geedkan waxaa lagu xasuustaa in lagu doortay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste. Halkan ayaan idin daawadsiin doonaa, nala socdaan idin leenahay.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guri.
Halkani waxay leedahay dhul aad iyo aad u ballaadhan oo lagu ilaaliyey aasaartii qadiimiga ahayd. Dal walba wuxuu ilaashadaa aasaartiisa qadiimiga ah si ay usoo gaadhaan jiilba jiil ka dambeeya. Halkan inkastoo laga cawdo in dayactir aan lagu samayn, iminka dayactir baa lagu sameeyey, maadaama Aasaartiina la ilaaliyey oo aan dib u dhis lagu samayn si dadku ay u soo booqdaan. Deyr baa lagu wareejiyey, nina nin baa ilaaliya oo jooga oo dayactira. Xashiishkana in laga guraan rajaynaya si ay dadku usoo booqdaan. Waxaa ku yaalla tiraba afar guri halkan. Deyr ayaa lagu wareejiyey, dayactir ayaa lagu sameeyey, halkaa beer baa looga sameeyey si dadka usoo dalxiis taga indhahoodu ay u daawadaan. Waxaan taagannahay guri kale oo ka mid ah guryaha halkan ku yaalla ee qadiimiga ah. Guriga saad u aragtaan oo guri baaba burbura, xaggii sare oo dhani way daadatay. Nala socon ayaan leenahay, mid mid ayaan idiin tusi doonaa. Soo dhow baan ku leenahay Alfanaan Liil Cadaani.
War aad baan u dhowahay. Halkan waa halkii Somaliland laga dhawaaqay. Ninka tan intuu u dhashay Somalilanderka ee haddana inuu halkan ku dhashay nasiibka u yeeshay waan alxamdulilah. Markaa niyo meeshan hortay dee iminka way yar dayactirantay, deyrkii horta lagu xidhay, alxamdulilah. Dowladdu waxaa waan dhisaynaa, weli maana dhisin. Meeshana ha la soo dhiso, ama meesha markii hore waad naga rarteene meeshiida noo soo celiya. Tan baan ku dhashay, tan kanaana ku faanaya. Ayo.
Ka waran dareen nooc maa bay ku samaynaysaa iyadoo 18-kii May soo dhow? Halkan waxaa kasoo wareegtay 32 sano ayaa kasoo wareegtay. Dareen noocee ku samaynaysaa in halkan ku xusto 18-ka May?
Wallaahi dareen gaara ii leeday. Sanad guure kasta waan imaadaa meeshana, waa sideedii bay tay. Iminka weliba berigan deganayn caadi baa bay ahayd oo ma garanaysaa, sana may dudunsanayn. Markii laga tegay kharaabo noqotay. Meesha kastoo laga guura dee saasay noqonaysaa. Meesha way duduntay dee. Meesha nidaa lasoo dayactiro. Happy 18 May, reer Somaliland, guul iyo gobonimo.
Aad baan idiin salaamayna, aad baan. Waxaa kale aanu halkan isna jooga aanu kula kulannay DJ gobolka Burco oo isna halkan ku xusaya 18-ka May. Aanu isla soconnay, si khaasa isaga iskula soconnay. Soo dhow baan kulannay, DJ.
Waan dhowey, Liibaan Raage. Maanta waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Waxaan ku jirnaa bil nooga duwan bilaha kale, maasha Allah. Waa 18-kii May. Halkan waxa weeye halkii calanka Somaliland laga taagay. Calanka aad aragtaan tawxiidkiisa, nabadda iyo aad aragtaan barwaaqada iyo bashbashka hoostiisa ku noolay, waa halkii laga taagay. Meelaha kalena kuma jirto, gobolada kalena kuma jirto, waa inta keliya aan dheernay gobolada kale. Waxaan leeyahay dee kanaynu ka hoos dhalanay, aynu ka hoos barbaarnay, aan ku hoos joognaa, aanna ku hoos noolnay. Waxaan leeyahay 18-kii May waa maalin maalmaha kale nooga duwan, aad baana noo weynana. Weliba Burco ahaan gobolada kale way nooga sii duwanto. Waa maalin aad noogu qaaliya haddaanu nahay gobolkii ragga ama gobolkii Togdheer. Dee waka waana weliba khayriyadeyda halkani, maasha Allah. Dee kolley waad aragtaano, maalmihii hore iminka way nooga yaro duwantay meeshu, weliba waa la wadaa. Dee dowladduna waxaan leenahay sida aad maanta noogu hagrateen aad kolley dee ugu wadaan, gacan hayntana aad ugu haysaan, sidaa si kasii wanaagsan noogu sii haya oo weliba kasii qurux badan, dee si ay u noqoto meeshu meel aan usoo dalxiis tagno, weliba ahaan Burco ahaan, intaan gobollo kaleba la gaadhinba, Burco ahaan u dhex nimaadnaan, ugu dhex caweynaan, ugu dhex sheekaysano, ugu dhex garanaysaa baashaallo. Marka insha Allah dee waan rajeynayaa dowladdeedu inay noo qurxin doonto meeshan, weliba halkii ay tahay calanka laga taagay.
Halkan waxaa nasiib u yeeshay reer Burco keliyata.
Socoteen waxaan joognay maanta guriga laga dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah calankaa aanu maanta ku hoos nasanayno, ku hoos hadhsanayno, annagoo nabada, iyadoo lagu jiro xaalado adag ayaa bartan lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, taasoo maanta ay kasoo wareegtay 32 sano. Waxaan leenahay si wanaagsan haloo dabaaldego 18 May. Qarannimada Somaliland waa muqadas mar kasta.
Waxaa isaguna halka jooga oo ka mid ah dalxiisayaasha halkan usoo dalxiis tegey, doonaya inay ku xusaan 18 Mayga, Cabdijabaar. Cabdijabaar, soo dhow baan kuleenahay.
Oo dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa meel gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, oo guri markii reer Somaliland aynu nahay noole, maxay ahayd tole xasuuska alay noole. Waxaa nasiib yeeshay kaliya reer Burco kaliya yeesho. Anagu markaan soo quracday, markaan soo qadayno, waan kusoo kicinaa.
Mar walba way joogaa.
Waxaan leenahay maxay tole, insha Allah meesha imika waa la dhisay, waxoogaana way hadhay inta dambena insha Allah meel dalxiis bay noqon doontaa. Waxaan leenahay gobolada kalena meesha kaaleyna la arka, nagula dalxiisa. 18-ka weyna loo diyaar garoow.
Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantaybu gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal wehelu yahay. Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantaybu gabankeedii Gabankeedi yahay garidhaaban laba u guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal wehelu yahay. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga gori, cawri igaga goriye.